Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabo shirkii u dhexeeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ayaa wejigiisii koowaad maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya qodobada lagaga dooday shirka maanta. Wariyaheenna Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo eegaya.
Ajandaha doorashada keliya ahaa in doorashada federaalka oo maadaama uu dhammaanayo mandate-ka madaxweynaha iyo baarlamaankaba, in 15-ka May ka hor doorasho heshiis lagu yahay moodalkeeda laisku waafaqo.
Wejiga koowaad ee shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo xubnaha golaha mustaqbalka ee mucaaradka oo maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa soo idlaaday, iyadoona loo ballamay kulan kale. Muddo khilaaf iyo xurguf siyaasadeed ay u dhexaysay kadib, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaana isku arkay kulankii maanta ee madaxtooyada ka dhacay. Kulanka maanta oo ahaa is-araggii ugu horreeyey ee toos looga wada hadlo ajendayaasha siyaasadeed ee hortebinta leh ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka, gaar ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Furitaanka kulanka iyo doodihii koobnaa ee maanta kadib waxaa lagu ballamay in berri oo Jimco ah lasii ambaqaado shirka qaybihiisa kale oo doodihiisa ugu badan ay yihiin doorashooyinka. Intaasi kadib xubnaha golaha mustaqbalka ayaa iska xulay dhowr xubnood oo shirka soo socda ku matali doona, kuwaasi oo kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Carab. Xubnahan ayaana la filayaa in dowladda federaalka ay dood adag ay kala galaan arrimaha la xidhiira doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirka maanta furmay ayaa u muuqda inaan lagu gaari karin heshiis doorasho, maadaama miiska wadahadalka ee arrimahaasi looga hadlayo ay ka maqan yihiin madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo muddo xileedkeeda sharcigaha uu dhammaaday iyo madaxda maamulka Waqooyi Bari.
La rabay in looga hadlo ajandaha doorashada ayaa maanta si rasmi ah u furmay, waana sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Ajandaha doorashada keliya ahaa in doorashada federaalka oo maadaama uu dhammaanayo mandate-ka madaxweynaha iyo baarlamaankaba, in 15-ka May ka hor doorasho heshiis lagu yahay moodalkeeda laisku waafaqo oo waddanka doorasho la geliyo. Intaas ayuu ajandaha ahaa.
Muxuu madaxweynuhu la shirtagteen?
Maya, intaasun baan la shir tagnay, laakiin un beriyaa lasii wadi doonaa hawsha. Beri markaan beri isu tagno wixii ka dhashay unbaa warbixin waafiya leeli doona. Maanta ceremony buu iska ahaa, shirku baa la furayay.
Soo dhawaansho ma jirtaa? Wax
Isu soo dhawaansho iyo kala tag midna ma jiro. Waa maanta shirka waa la furay, marka beri unbaa lasii ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ayaad ka hadashay?
Ha, iyagana waa doorashaday ku jiraan dee, doorashada federaalka iyo doorashada maamul goboleedyada. Ma in doorasho ay aadaan waa laisla ogolyahay insha Allahu tacaala.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Abaaro ba'an oo ka jira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa saameyn xooggan ku yeeshay nolosha xoolodhaqatada ku nool deegaano hoostaga gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Dadka ayaa dalbanaya in gurmad deg deg ah lala gaaro, gaar ahaan in biyo dhaamin loo sameeyo. Samsam Cabdikariin ayaa warkaasi Balad Xaawo inooga soo dirtay.
Deegaanka Qoney ee hoos imaada degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa waxa ay dadka iyo dunyadaba wajahayaan xaalad abaareed oo aad u daran. Qoney oo u jirta 45 kilomitir webiga Luuq Ganaane ayaa waxa ay dadka deegaanku in badan isku howleen helitaanka ceelbiyood macaan, ayadoo ceelal badan oo laga qoday ay dadku ka heleen biyo dhanaan oo keliya. Hadda waxay ku guulaysteen meel 7 kilomitir u jirta Qoney in laga helo ceelbiyood macaan, kaas oo la geliyay qarash aad u tiro badan, balse ay dadka deegaanka haatan xoolihii ay ku kabayeen ceelkani ay yihiin kuwo abaar ay daashatay.
Abaarta ayaa dhammaysay xoolo aad u tiro badan, waxaana istaagay agabyadii howleed ee ka socday Qooney oo dhan, sida tacliinta, ciidankii la siin jiray mushaarka iyo weliba ceelbiyoodkii socday, waxaana intaa lagu xalin jiray xoolaha nool oo dadka deegaankani ay ku tiirsanaayeen. Gudoomiyaha deegaankaasi Cabdicasiis iyo dad kale ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay mahadsan subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan meeshan ceel ka qodno, laguna guuleeyo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaa kadib waxaa weeye waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo odayaasha iyo haddii Ilaah yidhaahdo wariyaasha naga joogo iyo in alla inta meesha kasoo qaybsan mahad celinayna bacdallah. Mahaddaa kadib wax yar kelmateyn markaan ceelka xaggiisa wax yar faahfaahin ka bixiyo. Waa sax arrintiisa aniga u badnaa ku dhex jirkiisa, aniga lacago fara badan baa galay oo hadda 15 ku daba maray. Dad khayr qabo oo muxsiniin yihiin insha Allahu tacaala. Marka waxaa leenahay wax alla wixii muxsiniin ah oo islaam ah oo wax ku darsan karo oo u fasaxan yihiin. Intaa kadib hay'adaha caalamigaana ayagana ceelka dhowr jeer bay noo imaadaan, ilaa haatana wax naga soo gaaray ma jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan waxaan ka helno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan joognaa tuulo Qooni hoos imaato. Waa oon iyo rafaad iyo abaaraan nahayo. Xoolo inta waan ka banaan waa dhammaadeen, hadda dhamaashada wadaan. Dowlad iyo wax gacan qabasho ma haysano. Waa meeshaasaan ku goodoonsana. Dadkii baan u yaabanaya hadda dunya iskaba dhaaf.
Kolley ilaa wakti laba roob ah waa la waayey. Dunyo kolley saddex dunyada waxbaan kala hayn, wax badan baana ka dhammaaday, wax kalena hadda waa gabaabsi. Roobkii hore uguwa lama helin, kii deertana wuu gambiyeyba, kaasaa wax yar laga helelay.
Ku socodsiiya marka adiga kor u hay.
Tuuladan hadda waxay ka tirsan tahay Qooney bay ka tirsan tahay. Xoolaheedii iyo dadkeediba intay joogaan oo ka soo tuuladii ka soo fogaaday, wax qurdaab marka hore soo doontay, wixii qurdaabkiina wuu isku dhammaaday. Marka alxamdulilah, maxaa sheegnaa adduunyo hadda waqti hore hadda ka sii dambayso hawadeeda waa la dhigayaa. Dadkii baaban waxba haynin, baad iyo biyo iyo nolol wax hayaan ma jiraan. Ilaahay baan horta ku mahadinaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay inuu roobna siiyo iyo wax lagu nasto iyo wixii kale oo muxuu ahaa gargaar ah oo bini'aadinimo ah, islaamnimo ah, wixii naloo heli karo in nala siiya oo Ilaahay nagu soo dhiibo.
Xoolaha annagana naga dhamaayeen, abaarta baamanays ilmahaasaan joogno, lo'dii wataa fadhido xalay markaan mariyey aray biyihii baadiina ma aan hadda xalka kugu baray ilaahay idmo. Geega waa fadhiyaa, arig waa fadhiyaa, ara sawirkaa sheegi haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan salaamaynaa kow banaka dee maxaa la yidhahdaa waalidiinta ardayda weyn. Waxaan salaamaynaa gudoomiyaha xaflada, salaamaynaa Gooni, waxaan salaamaynaa Cabdicasiis, waxaan salaamaynaa intii la halmaasho waan salaamaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaa u baahan gargaar ilaahay gargaar laga helaa, ilaahay gargaar laga helaa. Ilaahay heedaha caalamiga, heedaha samafalka, heedaha isgaarsiinta inta waa baahanahay. Waxaan leenahay haddii Ilaah yidhaahdo abaartana soo arta, roob waa naga fadhiyaa, aan ha sheegin dalkii aa naga baabahaya ila xukmaysaa anaga dhamaanay. Haddii Ilaah yidhaahdo baadiyaa joognaa, ilaa alla maqon cidna waa nomaan cidna maamuna alla maqon. Haddii Ilaah yidhaahdo halkaan joognaa, waxaa jiraan keenaynaa dowladda Jubbaland Soomaaliya yaan salaamaynaa. Waxaan rabnaa samafal baan rabnaa oo oomanahay waxay nafta biyo noo kacaa oo oomanahay. Haddii Ilaah yidhaahdo waan soo gaaray.
Siduu u sheegay guddoomiyaha, anagu waxaan ahayn odayaal iyo oo guddoomiyaha hogaaminhayo. Dhoolow baan ka soo baxnay shalayto, waa dhalatay deegaanka Qooney. Waxaan la kulannay dhibaatooyin badan oo abaartu oo macnaha abaartu keentay. Abaartana Ilaahay uu naga bixiyo, Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaan marka cod dheer ku gudbinaynaa annagu haddaan nahay odayaashii deegaanka Qooney, dhibaato badan. Xoolo waa dhammaadeen ayagu, geel waa dhammaaday, baktigiisa iskor yaallo, lo' waa dhammaatay, ari warkii ma jiro, dadkii baa hadda yaa khatar ku jiro oon iyo baahi iyo dhibaato jirta awgeed. Haddii Ilaahay unbaa ummadda ka bixin karo, laakiin waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka iyo Jubbaland, dowladda Jubbaland, iyo Jubbaland baan nahay haddaan nahay deegaankaas, waxaan codsanaynaa in arrintaa laga soo jawaabo. Ilaahay hadduu yidhaahdo, aad baan u codsanaynaa arrintaa ayada, cod dheer baan ku gudbinaynaa. Culayska iyo dhibaatadana Ilaahay naga bixiyo, Ilaahay baan baryaynaa. Xaqiiqdii waxaan la kulannay waxaan caadi ahayn baan la kulannay.
Wax aan macnaha aan bini aadamku uusan macnaha hadda ciddii aragtana ay la yaabi doonto oo aan la ogeyn, oon u badan, dhibaato gaaj baahi u badan. Xoolihii way dhammaadeen. Xooluhu waxay cunaan buu ku noolyahay bini aadamka dhammaantii, wuxuu ku noolyahay wuxuu cuno. Cawsna waa la waayey, biyana waa la waayey. Marka waxaan codsanaynaa oo inta aan la hadalno dadkaas aan baaqa u dirayno oo macnaha Jubbaland, dowladda federaalka ah, meelaha xukuumadda joogto, federaalka, cidda kaloo danaynaysa, hay-adaha macnaha maxaa la jiray samafalka, aad baan arrinta ayada ayaan cod dheer macnaha ayaan ugu codsanaynaa in arrinta ayadana laga kaalmeeyo.
Marka hore Ilaah baa mahadsan, Ilaahygii halkaan soo kay keena mahadsan. Marka labaad waxaan salaamahayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan ku sugan, maha saxaafadda Universal iyo dhalinyarada noo soo maray meel fadhisan oo salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan cid alla cidda khusaysa. Meesha haddaan taagannahay waa qayb ka mid a deegaanka Qooney, waa ceelbiyood isku qabanqaabiyeen guddiga abaaraha ee Qooney. Ceelku waa la qoday, wuu dumay. Markaa la qoday lacag adag baa gashay. Hay-adaha la wadaagnay, dad badan baa la wadaagnay, ilaa saacaddan cid kasoo jawaabta ma jiro. Xaalad adag baa lagu jiraa. Ceelkii waa Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah. In muddo aan ceel qodnay, ilaa 11 ceel ama 12 ceel baan qodnay. Halka ceelka oo biyihiisa macaan yihiin waaye. Iyadoo waqtiga lagu jiro, abaarta lagu jiro, ayaa duruufta lagu kaliftay in ceelkaas la qodo. Ciddii asaaskeeda iyo sababta iska lahayd Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxaan codsanayaa dhammaan ceelkaas xaalad adag baa lagu jiraa. Dowladda stateka ee Jubbaland iyo federaalka waxaa la rabaa, dadkan waa dadka xukumayseen, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul nabadeed oo nabad ku jirto. Hase yeeshee dhulkan wax ka jira saameyn dowladeed oo ka jira ma jiro dhulkaa. Marka inaad loo baahan yahay aad u soo jeesataan, weliba xiliyadan hadda lagu jiro xilli adag waaye. Ciidankeeda mishaar male. Waxaan xusuustaa ciidanka deegaanka Qooni iyo deegaanka Boogoos ciidanka joogo in saddex jeer camal database la mariyey, ilaa saacadana wax nidaam noocaas oo ka hirgelin aysan jirin. Waxaan rabnaa marka dhulku inuu noqdo dhul dowladeed ama inuu noqdo dhul aan shaqo ama lagu lahayn oo dadka joogo deegaanadan dadkuna ay dib u tashadaan oo noloshooda iyo qaabkooda ka tashadaan. Laakiin anaga hadda ma horumarayno. Waxaan leenahay ha laga soo jawaabo, dowladuhu ha ka soo jawaabeen, weliba dowladda Jubbaland arrintaas dib ka soo jawaabo. Meeshan waa dhul nabada. Annaga hadda door waxay noo jirtaa 100 iyo xoogaa kilomitr noo jirtaa. Shalay dhan baan soo soconay, ilaa 4, 8 saacad baan soo soconay. Hay-adihii dowladda joogaan, cid amrayso dhahaysa halkaa ka jawaab ma jirto. Xilligii Ilaahay roob unada maqlaysaa, waxbaa hay-ad wadaa. Marka hadda loo baahan yahay ninkii islaam oo wax sadaqaysanayo ama hay-addii wax bixinayso haddaan u baahanayo jawaab cad ka bixiso arrimaha noocaas ka bixiso.
Si kastoy ahaato, Qooney waxay la daalaadhacaysaa xaalad abaareed oo aad u daran iyo biyo la'aan baahsan. Helitaanka ceelkan in la dhammaystiro waa guusha ugu weyne deegaankan, ayadoo dadku ay si wanaagsan uga faa'iidaysan lahaayeen. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Qooney.
Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa markii ugu horreysay shaqaale ka tirsan shirkaddaasi u qabatay tartan qur'aan akhris ah. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Shirkaddan tilaabada wanaagsan oo maaragtay qiimaha maaragtay sharikaadka iyo maamulada, xataa dowladda lafteeda, in diinta meel kasta la geliyo oo qofka muslimka Soomaaliyeed diintiisa qiimaheeda uu ka arko xafiiskiisa iyo shaqadiisa.
Annagoo waxaasoo juhdiya oo soo jeeda oo rafaada galayna ayaa waxaa naga qaadi jiray nin xaafidulqur'aan ah oo maaragtay siduu iskuulka uga soo qaato inta iska meel iska dhiga iska seexda.
Xarunta dhexe ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta si rasmi ah waxaa looga daahfuray Tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay shirkaddu ku tartansiinayso shaqaalaheeda abid markii ugu horreysay. Munaasabadda daahfurka tartankan ayaa waxaa ka qayb galay mashaa'ikh, culimo owdiin, madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, qaar ka mid ah howlwadeennada shirkadda iyo marti sharaf kale oo munaasabadda tartankan lagu casuumay. Tartankan ayaa ujeedkiisu la sheegay inuu yahay dhiirigelinta iyo akhrinta ku dhaqanka Qur-aanka, kor u qaadista anshaxa iyo qiyamka Islaamka ee shaqaalaha, iyo xoojinta kaalinta shirkadda ee mas'uuliyadda bulshada. Shaqaalaha ka qaybgalaya tartankan oo ah midkii ugu dambeeyey ayaa gaarayay 11 qof, kuwaasoo ka soo kala baxay tartan hordhaca oo loo qabtay 100 shaqaale oo ka kala socday xarumaha iyo waaxyaha kala duwan ee shirkaddu ku leedahay Muqdisho iyo gobollada dalka. Khadiibka iyo imaamka masjidka Cali Jimcaale, Doctor Cabdikariin Ciise Cali, oo ugu horeyn ka hadlay daahfurka tartankan ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan tartankan.
Xaqiiqatan arrinkan musaabaqaadka noocaan oo kale waa arrin dhiirigelinaya Qur-aanka in la barto, la isbaro. Waxaana ku dhiirigelinayaa in dadka musaabaqaadka ku soo baxa oo shaqaalaha ka mid ah oo mutamayisiinta in qiimaynta shirkadda ay samayso, shaqaalaha dhexdooda ay ka samayso, in lagu rafciyo, lagu kor yeelo ahlulqur'aanka Ilaahay uu Qur-aanka uu ku saramariyey.
Madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Mudane Xasan Cismaan Diiriye, ayaa sheegay in maanta taariikh cusub ay u qormaysay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay ay shaqaalaheedu ku tartamayaan Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey sida waaxyaha shirkadda ay ugu soo kala baxeen tartamayaashan.
Waa maalin taariikh cusub ay noo qormayso runtii haddaan nahay bahda Hormuud. Waa maalintii koowaad. Wax badanaa rikoorka noogu jiro taariikha, laakiin maanta waa taariikhaha ugu muhiimsan aan leenahay, maalinkii koowaad oo ay shaqaale weynaha shirkadda ay u tartamayaan tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo runtii waxa ugu qaalisan ah. Markii maamulka sare uu go-aankan qaatay, dhammaan shaqaale weynaha shirkadda iyo maamuladoodaba si qurux badan oo diirana usoo dhaweeyeen. Waxay cabireen dareenkooda maadaama ay shaqaale weynuhu ballaaran yihiin, ilaa 5000 oo shaqaale ay gaarayaan. Waxaa la soo xulay ilaa 100 qof, maadaama dadkao dhan aan la wada gaari karin, ayadoo ratio lagu kala qaybiyey qaab dhismeedka shirkadda. 100kii qof ayaa tartan khayr badan Allah siiyey ay aad iyo aad nooga kaalmeeyeen mu'asasada Maahir oo runtii khibrad fiican u leh arrintan ay noo soo saareen 10kii ugu sarreysay. Waxaa xusid mudan 10kii ugu bunta sarreysay xulashadeedii in laba qof oo ka mid ah ay isku bunda noqdeen, taasoo keentay annagoo cadaaladda ka eegayna in qofna la reebo, qofna 10kii lagu daro aysan noo suuroobinay aan 11 uga dhignay.
Guddoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaada iyo Sheekh Yuusuf Caynto oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa goobta ka jeediyey hadallo baraarujin iyo dhiirigelin ku aadan tartankan, iyagoo tilmaamay in Qur-aanka uu yahay waxa ugu wanaagsan ee lagu tartamo.
In diintu meel kasta gasho oo dadka muslimiinta la rabo inay diintoodu ka muuqato meel kasta oo keliya aysan ka muuqanin madaarista iyo macaahidda diiniga Qur-aanka, laakiin shaqaalaha caadiga oo iska shaqaysanaya in diinta xurmadeeda iyo ku-tartankeeda uu muuqdo. Waxaana soo jeedinaynaa in guud ahaan looga daydo shirkaddan tillaabada wanaagsan oo maaragtay qiimaha maaragtay sharikaadka iyo maamulada xataa dowladda lafteeda in diinta meel kasta la geliyo oo qofka muslimka Soomaaliyeed diintiisa qiimaheeda uu ka arko xafiiskiisa iyo shaqadiisa. Malaa'igtoo joogta oo annaga naga cibaado badan ayaa insaanka la keenay. Maxaa loo keenay? Inuu sameeyo wax aysan samayn karin malaa'igtu. Waa la yaabaysaa. Waxaase maxay yihiin? Waxaa weeye isagoo damac leh oo shahwo leh oo cabsi leh oo adduun ka baqahaya oo aakhiro raba oo janno raba oo xoolo raba Oo dumar raba, waxaasoo dhan isku qoofalan inuu mud kasoo ilaala raba, kasoo dhex baxaa la rabaa isagoo wanaagsan.
Waa shay baakuuro ah, shaqaale hadda Alla ku run yahay, shirkad in maantay ay isugu yimaadeen tartanka Qur'aanka. Waxaan ka rajaynaynaa mu'asasaadka kale ee ama dawliga ah ama aan dawliga ahayn inay ku daydaan barnaamijkan aad iyo aad qiimaha u badan, qiimaha leh. Haddii waa wixii ugu qaalisanaay qof wax la siiyo oo Ilaahay siiyo, waxaa ugu qaalisan iimaanka ka bacdi Alqur'aan alkariim.
Muuse Axmed Nuur oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ayaa sheegay in Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe uu yahay maskaxda dhista bini'aadamka, isaga oo tilmaamay in arrintan ay sii socon doonto iyadoo la dhiirigelinayo dadka ka soo baxa tartankan.
Maaragtay haddana waa arrin ay haddana bilowday oo maaragtay mowduuc cusub ah. Insha Allahu waxaana jecelnahay in lagu daysado. Insha Allahu waxaan jecelnahay inay shaqaalahana u noqoto dhiirigelin oo Qur-aanka lagu dhiirado.
Sheekh Cabdicasiis Cabdulaahi oo ka mid ah lajnada tartankan oo faahfaahin ka bixinaya tartankan ayaa kula dardaarmay tartamayaasha inay isdejiyaan oo ay kalsooni badan muujiyaan inta uu tartanku socdo.
Waad aragtaan hortiina waxaa ah kombyuutaro. Kombyuutaradaas waxaa ku jira as'iladii. Mutasaabiq waa imaanayaa, mutasaabiq wuxuu dooranayaa su-aashiisa, insha Allahu tacaala waa loo sharaxi doonaa. Kadibna xagga ayay uga soo bixi doontaa meeshuu taabtay, lambarkuu taabtay, su-aalihiisa wuu dhamaystiran doonaa liawali mara.
Tartankan sanadkiisii koowaad ayaa la filayaa inuu noqdo bilow rasmi ah oo tartan sanadla ah keeni doono saameyn togan shaqaalaha iyo guud ahaan bulshada. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Salaad Cali Jele, ayaa qabtay sumac Qur-aan akhrisa oo bisha Ramadaan la sumcinayo, waxaana sumacaasi safiirka kala qayb galay xubno kala duwan oo culummada Soomaaliyeed ka mid a. Wariyaheenna nooga soo warrama magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, Axmed Cabdikariim Maxamed, ayaa warkaa inoo soo diray.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله
ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا
له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Safaaradda Soomaaliya waddanka Jabuuti ayaa qabatay subaca bisha barakaysan ee Ramadaan oo uu soo qabanqaabiyo safiirka safaaradda Soomaaliya waddanka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, ayna ka qaybgelayaan culimo ka timid magaalada Muqdisho. Subacan oo safiirka Soomaaliya waddanka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, uu sanad waliba qabto waxaa ka qaybgelaya culimada subacleyda ah ee xerta Macalin Cali Cilaan oo ka mid a culimada magaalada Muqdisho, waana mid looga qayb qaadanaya acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bishii Qur-aanku soo degay. Macalin Cali Cilaan, madaxa culimadaasi subacleyda ah, ayaa safiirka Soomaaliya ee waddanka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, uga mahad celiyey qabashada subacan iyo sidoo kale soo dhoweyntooda.
Hadal macantiisa waxaa dhameeyey safiirkayna, insha Allahu tacaala. Anaguna waxaa waaye asagana ayideynaa dowladeyna oo aan martida u nahay, madaxweyneheyni labaada Ismaaciil Cumar Geele, mudane Ismaaciil Cumar Geele, insha Allahu aanu duceeyheynaa khaasatan. Insha Allahu safiirkeena waa u duceeyheynaa, dowladeyna Soomaaliya madaxweyneha Xasan Sheekh Maxamuud waa u duceeyheynaa insha Allahu. Aad ayayna u sharfan yihiin. Safiirkana waxaa waye wax walba asaga susoo kayna xiray, asigana waxaa waaye insha Allahu si khaasaan ugu duceyneynaa. Marka kalimateynkaas aniga maasaan ku ekayhaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mida culimadii kala duwaneed ee ka qayb qaadanaysay subacaasi.
Waxaa mahad weyn ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala noo ogolaaday in aan sanadkii afaraad oo xiriir ah aan Qur-aanul Kariim ku akhrinayno safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti, halkaasoo uu alaaba uu ku casuumo casuumadeer uu bixiyo safiirkeena qaaliya, Safiir Salaad Cali Jaale. Anagoo kamid a Culamada Soomaaliyeed subacleyda qayb ka midana halkaas Qur-aanul Kariim bisha Ramadaan aan ku akhrino. Ilaahay markuu horeysaa naga aqbalo. Bil barakaysan ayaan ku jirnaa, acmaashan sameynhaynana Ilaahay waxaa waaye hanaga aqbalo, kuwii lagu dembi dhaafan ah la naga dhigo. Awaaluhu raxma ayaan ku jirnaa, 10kuu horeysa noo bilaabatay. Caawa waa cawo khamiis ah. Qur-aanul Kariim waxaan ka bilaabaynaa ayaamkan la raacaynaa jalaad khamiis ayuu nooga bilaabana subax khamiisaad.
Safiirka safaaradda Soomaaliya waddanka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, oo qayb ka ahay subacaasi ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay akhrinta qur-aanka bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bishii qur-aanku soo degay.
Ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo waddankan Jabuuti oo aan joogno, waxaan leenahay Ramadaanulkariim. Waa isugu halmbaliyeyhaynaa bisha barakaysan dhalashadeeda, waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahayga macbuudka ah oo weyn oo waaxid ah uuna khayrkeedana waafajiyo oo aan naqana kuwi dembi dhaaf ka hela oo leylatulqadrigana la kulmo. Ilaahay hanaga dhigo, maadaama ay bisha Ramadaan leylatulqadri ay ku jirto. Halkaas habeen qof ka hela wax damba oo cibaadaah oo looga baahan yahay ma jirto. Marka Ilaahay saciid hanaga dhigo, hanala kulmiyo. Runtii waxaan u mahad celaa culummada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka timiday oo markii afaraad soo safraysa Ramadaankana oo afara inta ay halkan ku subcinayaan, taas oo ah haddee howl Ilaahay loogu dhowaahayo, Qur-aanka Kariimka lagu akhrinayo, in safar loo galo oo nala ku sharfana oo ay noo soo safriyaan khayrka ay ximbaarsan yihiin. Aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Mar walba lama heli karo. Ilaahay wuxuu Ramadaankan bisha oo ugu dariyey 12-ka bilood waxaa waaye in laga faa'iideysto oo muslimiintu ay ku fowsaan oo ay ku liibaanaan oo khaladkii kasoo dhaca sanadkii 11-kii bilood oo ka horeeyey oo lagu soo jiray hilmaam adduunyo oo dadka heestay, in Ilaahay bishaan mataqaanaa oo inta gaarsiiyo oo dembiga uga hoobiyo. Intaasay fadligaasay leedahay, waana naxariis rabbaaniya oo Ilaahay oo nagu maneystay. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa tansaw alfadla baynakum, in Allaha kaana bimaa tacmaluuna basiira." Basiir inaan la hilmaamin qofkii abaal kuu gala. Marka aada iyo aad ayaan uga mahad celinaa culummada Soomaaliyeed iyo Rabbiga weyn oo fursaddaana siiyey.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa deeq lagu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ku wareejiyey guddiga abaaraha ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wariyaha inooga soo warama Cabuud Waaq Saciid Guday ayaa warkaa inoo soo diray.
Maanta waxaan wada joognaa guddigii degmada Balanbale loo magacaabay oo abaaraha, annagoo ka soconna musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo uu soo wakiishay aniga oo ah Maxamed Yuusuf iyo Cabdulaahi Cabdi Xasan. Wuxuuna noo soo wakiishay raashin afur ah oo dhan 400 oo qoys iyo 100 lowr oo biyo dhaamis ah inaan gaarsiino guddiga loo magacaabay degmada Balanbale. Raashinkaas ninkaasaa ku soo deeqay, waa musharaxa madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Ajar iyo xasanaad isaga Allaha ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka tabaalaysan oo Soomaaliyeed oo abaartu hayso in Ilaahay abaarta ka qaado. Wax qof bini aadan uu siiyey Iyo wax baalka la yidhaahdo gaala soo bixisay midnana waxba tari mahayaan. Waxaa lagu kaaftoomi karaa waa deeqda Ilaahay weeye. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa marxaladda adag oo guud ahaan Soomaaliya haysata Ilaahay inuu ka saaro. Musharaxaasna waxaan u rajaynaynaa khayr haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Liibaan Axmed Xasan oo musharax madaxweyne ah Galmudug oo baaqaas ka soo jawaabay, weliba si deg dega aan dhihi karo markuu dhegaystay buu ka jawaabay. Guddiga degmada Balanbale oo aan ka mid nahay waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha mahadsan, laakiin culays buu naga qaaday weyn. Wuxuu ku deeqay 400 oo qoys oo afur ah oo raashin tayale ah iyo 100 booydood oo aan siin doono dadka bannaanka degan oo dhiban, kuwa u sii hooseeya haddii Alla idma aan u teelayn doono. Waa uga mahad celinaynaa. Mahadcelinna kuma joogi doonee, xilka uu raadinahayo baanu gacan ka geysan doonnaa haddii Alla idmo, insha Allah. Waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Baaqana waxaan leenahay, raashinkana waxaa weeye raashin ka kooban sonkor, bariis, bur, timir, saliid iyo baasto. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana la wareegnay, waana axadkii koowaad oo noo soo jawaaba. Waa mahad gaara degmada xataa dadkii ka soo jeeday, inkastoo Liibaan ka soo jeedo oo uu yahay nin reer Galmudug ah oo aanan waxba kala ahayn, haddana dadkii ka soo jeeday wuu ka soo hormara, waana ku mahadsan yahay, waana fiiro gaara haddii Alla idmo.
Axmed Xasan oo sida odaygii uga horreeyaba sheegay arrintii degdeg uga soo jawaabay oo hal maalina keliya naga maqnaa, noona keenay raashinkaa la magacaabay oo sonkorta iyo bariiska iyo inta macaan ah noo keenay, waana kala wareegnay annagoo ah guddigii abaaraha oo 9 qof ka kooban iyo odayaal kale oo na weheliya. Waxaan sheegaynaa inaan la wareegnay raashinkaas 400 oo qoys lagu afurinahayo iyo 100-ka booyadood oo dadka soonaha dega oo ooman oo waxay ku dhaansadaan waayey, oo booyadihii jidka u mari waayeen, oo shidaal lagu shubo la waayey, oo xoolihii dhaafeen, oon raashin haysan, oon biyo haysan, oon baad kala haysan, oo soonku u soo dhashay. Dadkaas baan ku wareejinaynaa annagoo guddiga abaaraha oo la magacaabay ah. Waxaana kala wareegnay Maxamed Yuusuf iyo Koronto Cabdi Xasan yaan kala wareegnay oo ah raggii wakiilka ahaa say u sheegeen oo naloo ku soo dhiibay. Liibaan baa raashin alaabtaas leh, labadaa nin buu u soo dhiibay, annaguna guddiga abaarahana waa nagu wareejiyeen. Ninkaa waa mahadsan yahay, abaal buu leeyahay, degmadaa u haysa, odayaalkaa u haya, dadka abaaraysan baa u haya, kuwa ooman baa u haya. Wuxuu naga rabana insha Allah waa la raadin doonaa.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ku guda jirta mashruuca taakulaynta iyo afurinta dadka danyarta ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay haweenka danyarta ah ee gobolka Banaadir ku dhaqan. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo eegaya.
Hormuud Salaam Foundation oo ku guda jirta mashruuca taakulaynta iyo afurinta danyarta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay haweenka danyarta ah ee ku nool gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta hay-adda ayaa marka hore booqday xarunta farsamada gacanta haweenka gobolka Banaadir, halkaas oo ay kula kulmeen 120 haweena, kuwaas oo intooda badan ah waayeel iyo haween ku shaqeeya isxilqaan, islamarkaana door muuqda ka qaata nadaafadda iyo adeegyada bulshada gobolka Banaadir. Bilowga munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey Cali Maxamuud Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta Hormuud Telecom, isagoo xusay in Hormuud Salaam Foundation ay ka go'an tahay garab istaagga dadka nugul.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation bil kasta oo Ramadaan waxay qabataa ifdaarka dadka danyarta ah, sida haweenka, curyaamiinta, indhoolayaasha, dhagoolayaasha.
Dadka naafada ah iyo dhammaan dadka danyartaa intii Ilaahayna karsiiyo. Maanta waxaan joognaa xarunta haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir, halkan oo ay ku jiraan haween danyar ah. Xaruntan wax lagu baro, isla markaana bil kasta oo Ramadaanka aan soo gaarsiino kaalmo. Sidaas darteed maanta waxaan halkan u nimid inaan gaarsiino kaalmadii loogu talagalay ifdaarka si ay ugu kaalmaystaan bisha barakaysan afurkeeda. Waxaanan insha Allahu sii doonaa dadka meeshaan ku xariisan oo 120 haween ah, qof kasta inaan gaarsiin doono lacag gaaraysa $50. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in Ilaahay u barakeeyo.
Dhankeeda, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa uga mahad celisay hay'adda Hormuud Foundation deeqdan.
Halkan waa xarunta farsamada gacanta ama xirfadaha ay ku bartaan haweenka gobolka Banaadir. Maamooyinkan waxay ka kala yimaadeen 20-ka degmo. Waan ognahay duruufaha ku xeeran Hormuud waa hooyo. Dabcan haweenka keliyana wax ma siiso, hadday noqoto agoon, hadday noqoto xarumaha sida Xabeeb Foundation oo kale, xabsiyada, meel ayna tegin ma jirto. Waxaan rajaynayaa haddii sida Hormuud ay bulshadeeda ay uga warqabto, bisha Rabadaan intaana bilan ayaa lagu soo wacayaa. Waxaa lagu leeyahay, "Haye maama Hormuud ma noo wacday?" Wicidba ma rabaan, ayagaana soo raadiyey Hormuud. Waan uga mahad celinaynaa dabcan.
Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Ustaad Kobac ayaa haweenka kula dardaarmay inay si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan deeqdan, islamarkaana ay xasuustaan dariskooda iyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno xarunta farsamada maamooyinka gobolka Banaadir oo runtii aan usoo booqanay sida Hormuud Foundation caadada ay tahay. Waxaa marka la gaaro bisha Ramadaanka la bixiyaa deeqo loogu talagalay dadka danta yar, isla markaasna runtii si ay u faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa Maamo Jawaahir oo runtii qabanqaabaysa, isla markaasna soo aruurisa dadka munaasabka u ah oo runtii arrintan ku habboon ee degan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo runtii dadka la wada gaari karin, laakiin dadka dad tusaale noqon karo, isla markaasna wixii ku baxda isla markaasna runtii matali kara inay keento. Waana wax caada oo mar walbo ay samayso. Waxaan ku faraxsanahay marka in maanta arrintaas aan fulino. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa idinkana inuu Ilaahay idin barakeeyo. Lacagta runtii waa yar tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa niyadda markii maaragtay la wanaajiyo, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa maaragtay barakeenayo.
Qaar ka mid ah haweenkii deeqda la gaarsiiyey ayaa iyaguna farxad iyo mahadcelin u jeediyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Hodan aan ka tirsanahay, ururka haweenkaan ka tirsanahay degmada Hodan. 24, 21 sanaan joogaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maama Jahro, Ilaahay kulligiina Allah si caafiyo. Hooyada degmada hooyadaan ahay, 20 sana inta kusoo 30 sano meelahaasaan.
Waa mahadsan yihiin Hormuud. Waxaan ka tirsanahay degmada Xamarweyne. Magaceyga waa Maka Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ahay ururka haweenka ee degmada Xamarweyne. Waxaan saakay u soo baxay annagoo iska danyar. Maama Jawaahir waa markii 10aad miyaa lixaad miyaa ay Hormuud naga siinayso. Hormuud guulayso, Ilaah baan kaaga tuugay.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta ayaa gaaray hoyga ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay hogaamiso Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, halkaas oo si la mid ah deeq lacageed lagu qaybiyey haween danyar ah oo duruufo kala duwan ku nool. Guddoomiyaha haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa si weyn uga mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation taageerada ay la garab taagan tahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyada adag ee bisha Ramadaan.
Waxaa deeq sadaqa ah soo gaarsiiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed hay'adda Hormuud Foundation, oo sanad walba marka xilligan la soo gaaro dadka masaakiinta ah u qaybisa Dadka muxsiniinta ah oo ka tirsan Hormuud Foundation sekada ay ugu talagaleen inay gaarsiiyaan walaalahooda dhibaataysan ama baahan, aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweyneynaa xarunta haweenka Hormuud Foundation. Sadaqada ay noo keeneen dadkii loogu talagalayna waa joogaan si loo guddoonsiiyo insha Allahu tacaalaa. Waxay ka kooban yihiin gabdho garoobo ah, gabdho agoonley ah iyo gabdho sabool ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intii la baxday sadaqada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalmariyo wax ka badan wixii ay bixiyeen oo ka khayr badan, inta Ilaahay u calfayna ay noqdaan kuwo caafimaad iyo shifo ku cuna.
Qaar ka mid ah haweenkii deeqda la gaarsiiyey ayaa iyaguna farxad iyo mahadcelin u jeediyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
1500 oo qof baan xarunta ku nooleed oo gabdhood aan waxba haysan oo meeshaas hiddo u ahayd. Hormuud Foundation way mahadsan tahay deeqdan ina soo gaarsiisay. Ilaahay baa mahad iskale, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Hormuud Salaam Foundation oo ama hadda kalena iskale hoos saddexaad oon u gurmato ummadda muslimka ah, ununkuna ummaddaas muslimka ahaan ku jirnaa. Marka dhowr jooray soon kasta waana siisaa. Ilaahay khayr ha siiyo Hormuud, heer sarena Allaha gaarsiiyo, meel walbana Allaha gaarsiiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxa Xuseen Xirsi, ayaa sheegtay in deeqdan ay qayb ka tahay dadaalada joogtada ah ee hay'addu ay ugu jirto taakulaynta bulshada nugul, lana doonayo in lagu xoojiyo isgargaarka, wadajirka iyo daryeelka bulshada inta lagu jiro bisha Ramadaan.
Taaganahay Hormuud Salaam Foundation mar walba sanadka markii la gaaro bisha Ramadaan markii la gaaro waxay deeq kala duwan u qaybisaa dadka kuwooda danyarta ah ama baahiyaha gaarka qaba, sida kuwa ku jira xabsiyada, kuwa ku jira, kuwa ka xanuunsan dhimirka sida Doctor Xabeeb, kuwa kaloo ayagana dhimirka ka xanuunsan Lansareti, iyadana dadka naafada Martiini. Deeqdan waxaa loogu talagalay afurinta dadka bisha Ramadaan, inay wixii Ilaahay uga soo qaado Hormuud Salaam Foundation inay ku kaalmaystaan afurinta. Haddana waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco, afurintoodana Ilaahay u barakeeyo.
Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.
Xilli abaaro ba'an iyo biyo la'aan ay ka jiraan deegaano badan oo hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa waxaa howlo biyodhaamin oo gargaar ah halkaasi gaarsiisay Faadimo Qaran oo ah gabar ka shaqaysay arrimaha dhalinyarada iyo bini'aadinimada, xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo marayna la shaqaysay. Waxa ay howlo biyodhaamin ah ka samaysay deegaano hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warka Cadaado inooga soo diray.
War gabadhaasna waa u mahad celin intay noo gurmaanayso, inta noo maqan, inta aan sugayno, inta noo arado, inta noo arriyso. Ilaahay hanoo madaxooda ha noo raajiyo.
Iyadoo meeshii ugu xumeyd ay marayso xaaladda abaareed ee dalka ka taagan, ayaa dadka iyo dunyadu waxay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag. Dadka reer guuraaga ah ee ku nool dhulka miyiga ah badankoodu waxaa ku dhufata abaarta ba'an, waxaana qoysaska qaar dhaafay xoolihii ay dhaqanayeen maadaama dhulka uusan lahayn daaqsin. Tan ugu daran ee xilligan ay wajahayaan qoyska reer guuraaga ah waa dhinaca biyaha, maadaama dadka iyo dunyaduba ay si joogta ugu nool yihiin biyaha. Faadumo Cabdi Warsame, Faadumo Qaran, oo horey ula soo shaqaysay xukuumadihii hore dalka soo maray, ayaa maanta waxay biyo dhaamin ka samaysay ilaa iyo lix deegaan oo hoostaga magaalada Docole oo qiyaastii 40 kiilomitir dhanka bari uga beegan degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Deeqdan biyaha ah waxaa ka faa'iidaysta qoysas badan oo la ildarnaa haraad baan oo halkaasi ka jiray, iyagoona sheegay in gurmadkan lala soo gaaray xilli baahi baan ay u qabeen. Waxay Faadumo uga mahad celisheen deeqda biyaha ay soo gaarsiiday, ayagoo sidoo kale ku baaqay in gurmad kale oo degdeg ah loo fidiyo.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahadda Ilaahay baa iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii noo gurmatay iyo intii noo oroday dembigooda Allaha dhaafo. Faadumo Cabdi Warsame khaasatan waan u mahad celinaynaa, deeqdiina waana soo gaartay. Gabaryahay, Ilaahay ha kuu gargaaro aakhriya adduunba, annagana Allaha noo gargaaro. Abaaruhu waana saameeyeen, diraac dayr waa la waayey, gu' waa la waayey, sanayadii isku bixis bay noqdeen, waa la jilicsan yahay, dad iyo duunyo waa la jilicsan yahay.
Ilaahay marka u horreysa Ilaahay baan gargaar ka rabnaa. Bini aadamkana intii Ilaahay wax nooga soo qaado waa uga baahanna dal iyo debed. Xooluhu waa caato, naf ma leh, nuxur ma leh, dhulku waa qalalay, waa qalalan yahay, barkaduhu waa biyolaayihiin. Ilaahay unbaa nagu filan iyo intii noo oroday, intii Ilaahay wax noogu soo dhiibo.
Biyihii waana soo gaareen. Gabadha walaasheena waa u mahad celinaynaa. Dadka iyo dunyaduna waa jilicsan yihiin. Guud ahaan maantay Soomaaliya waxa ka jira qofaan la socon lama arko. Ilaahay baan marka waxaan ka sugaynaa inuu abaarta naga bixiyo, madarkiisa iyo raxmaddiisa noo shubo. Gabadhaasna 100% aad iyo aad aan ugu mahad celinaya.
War gabadhaasna waa u mahad celin, ragga noo gurmanhaya waa u mahad celin, Ilaahay waa u shukrin. Intii wax noogu taal oo dhan Ilaahay ha u gargaar. Intii noo gurmanaysa, inta noo maqan, inta aan sugayno, inta noo arado, inta noo arriysa, Ilaahay ha noo madaxooda ha noo raajiyo. Gabadhaasna waa u mahad celinay. Rag Faadimo Cabdi Warsame ragga shaqaynayana waa u mahad celinay, Ilaahayna waa u mahad celinay, gargaarna waa u baahanna mar kasta.
Faadumo Cabdi Warsame sadaqadii yarteeda noo soo dhiibtay waa uga mahad celinaynaa. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, dembigeeda iyo dembi waalidkeeda Allah dhaafo. Annaguna na soo gaartay sadaqadii noo soo wakiilatay Maxamed Cabdi Maxamed iyo ragga la socda, waana soo gaartay.
Gurmadka biyo dhaaminta ah ee qoysaska reer guuraaga ay u samaysay Faadumo Qaran waxay gaarayeen ilaa iyo lix booyad oo biyo ah, sida uu sheegay taliya Maxamed Cabdi Maxamed Dheere oo loo soo wakiishay.
Waxaan joognaa deegaanka Lehelow oo deegaanka degmada Docoley aaggeeda waqooyi bari ah. Maanta waxaan halkan soo gaarsiinay deegaano lixa oo hoos taga degmada Docoley lix lowr oo biyo ah oo ay soo wakiilatay Faadumo Cabdi Warsame, Faadumo Qaran. Gabadhaas oo joogta Ingiriiska ayaa noo soo wakiilatay, annaguna waan wareejiyey lix deegaan oo ka mid ah deegaanka Docoley hoos tagana waan gaarsiinay lix lowr oo biya. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay walaasheen, sadaqada ay la soo baxdana Ilaahay waxaa weeyaan ha u abaalmariyo.
Si kastaba, gurmadkan biyo dhaaminta ah ee Faadumo Qaran ay ka samaysay deegaanada hoos yimaada degmada Docoley ayaa ku soo aadaya xilli reer guuraagu ay baahi ba'an u qabaan biyo ay helaan. Qoysaska qaarkood ayaana la ildaran xaalad nololeed oon la qiyaasi karin. Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.
Boqolaal qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ka faa'iidaystay deeq raashiin ah oo ka timid sandaladda Cumaan. Waryaha inooga soo waramta gobolka Gedo, Samsam Cabdikariin, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Iyadoo ay jirto abaar aad u daran laguna jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxaa deeqa raashin ah ay soo gaarsiisay sadanada Cumaan ee Cumaan Charity qoysas danyara ee ku dhaqan degmada Dolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Deeqdan raashinka ah oy wakiil u ahaayeen Cabdi Yuusuf iyo Sade Maxamed Xareed ayaa waxaa goobta ka hadlay Sade Maxamed Xareed iyo qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Dad aad u fara badan oo 400 dhaafayo ka badan ayaa halkan ku qaatay afur looga yimid saldanadda Cumaan. Boqorka iyo saldanadda iyo shacabkeedaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa Cumaan Charity Organization oo uu Zaki madaxda ka yahay. Waa sanadkan, waa maanta waa Ramadaan, waa 2, waa 19-ka Abril 2026 oo ku beegan labada Ramadaan, bisha Ramadaan labadeeda, 1447. Ilaahay baa ku mahadsan. Meeshaan afurkii saldanadda Cumaan ka yimid baa lagu qaatay. Ummaddii reer maaragtay degmadan 400 in ka badan baa halkan ku qaadatay. Waana ka mahad celinaynaa Cumaan Charity Organization oo uu Zaki madaxda ka yahay baan u mahad celinaynaa. Boqorka iyo saldanadaan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Meeshaan dadkani waa dad waxa xaalado adag iyagoo ku jira yaa afur wanaagsan loo keenay oo toddoba item ka kooban. Toddobadii nooc oo itemyadoodiina way qaateen. Marka Ilaahay baa ku mahadsan. Maamulkii iyo odayaashii dhaqanka iyo dhammaan garabkayga joogana waa u mahad celinayna iyaguna.
Walaalahan Rumaan dhibaatadiina haysay way naga rideen.
Rabbi waxaan ka tugaynaa oon iyagana ka baryaynaa inay mar kale noogu celiyaan in wixii heli karaa.
Walaalaha ulmaada raashinkii bas Ramadaankii na siiyaan, eed baa umahadsanyiin, alxamdulilah rabbilcaalamiina.
Alahanaga ammaan waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiya. Bishaan soon oo Ramadaan raashinkii waana soo gaari, waana ku dhammaysanaynaa Ilaahay tiisa hadday noqoto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u duco.
Halkaan ramaan raashinkii na siiyaan, mahadsanyiin, sifay sharafle yarin siiyaan ilaa Ramadaankan ani ka dhammaysan. Taasaan rajaan Ilaahay intiisaa dhibti Ilaahay xasanaadka ka siiyo. Waa mahadsantihiin.
Walaalaheena Cumaan raashinka ayna soo gaarsiiyeen wuuna soo gaaray si wacan oo wanaagsan uu nagu soo gaaray. Ramadaankaana waan ku dhammaysananaa insha Allah. Walaalaheenna waan u mahad celinaynaa, si wacan oo aad u wanaagsan oo sharaf iyo wanaag mudan ayaa nagala siiyey, yaa nagula siiyey. Ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyey. Inta noo keentay oo noo qaybisayna Ilaahay xasanaad buuxa ka siiyo. Waa mahadsan yihiin.
Khayr Allaha siiyo nimankan noo soo Cumaan oo noo soo dhiibtay afurkan wanaagsan, ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Mar walba oo soon ahna saan bay dadka u kaalmeeyaan. Dad badan baa ku ladnaaday oo ku soomo, ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waan u mahad celinaynaa. Mar walbana soon walbana way noo keenaan, laakiin waxaan hadda ka codsanaynaa inay noogu soo celiyaan. Dadka waa badan yahay, qaxooti badan baa Doolow degan, inay bal ku soo celiyaan oo intii hore way qanciyeen, in kaloo labaad ay mar kale ay ku soo celiyaan oy dadka si fiican u qanciyaan. Qaarka hore waa qanceen, qaarka labaadna inay qanciyaan baan ka codsanaynaa. Khayr Allaha siiyo, waa idiin soo ducaynaynaa. Aakhiriyo adduun waa kala badan yihiin, aaqara badan, ajirna Allaha inka siiyo iyo xasanaad.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa halkan oo raashin ku bixinayno. Soonka bisha waa 2 maanta. Waxaan dhihi lahay runtii Cumaan sanad kasta wayna soo garab istaagtaa xilligan oo kale markii la joogo. Xilli soon markii la joogo waxay keentaa afur bay keentaa, ummadday caawisaa. Waxaan dhihi karnaa runtii cidda lagu xisaabtamayo oo islaamka oo ummadda u danqanayso oo qaxootiyaasha meeshaan jooga og oo ummadda meeshaan joogto waxba haysanaa garanayso, runtii waxaan dhihi karnaa waa Cumaan iyo wax lamid ah. Waxaan dhihi lahayn inay ku daydaan islaamka kale, kuwa kaloo la mid ah oo saan oo kale afura ay u keenaan oo cunno dadkan u keenaan. Oo xaaladda dadkan caadi maa, xilli soonna uu ku jira qof afuri karo iyo qof wax gada kara midna dadkan ma leh. Waa dad qaxootiya u badan. Magaalada iyo qaxootiga degan shan markii loo dhiga magaalada qaxootiga ka badan. Dad wax haysta maan, xoola ma haystaan dadkaas. Waxay isaga nool yihiin saan hayadahay ku dhex nool yihiin, meelaha iskaga gacan horsadaan. Waxaan dhihi lahayn waa taqaanaa inaan xilligan oo kalena soo caawidaan. Waxaan mar labaad codsanaynaa soonka lagu dhex jira mar labaad haddana inaan soo caawisaan. Runtii waxaan dhihi lahayn qaybta keligood siin barina caawiso waa Cumaan iyo ciddii xakunto iyo ciddii la shaqayso. Waxaan dhihi lahayn runtii xaqiiqadii Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynaynaa. Ummaddaana dhan waa u ducaynayso, keligaa ilmihii ducada xagga Ilaahay baa looga ducaynayaa. Intii afur ku sameyn waa garaysa 400 oo ruux iyo dad kasii badan halka wax ku qaadanayo. Waxaan dhihi lahayn dadkaas ducadooda waad heli doontaan, wax ka badanna waad sii doontaan. Kuwa kale idinku daydaanaan rajaynaynaa. Qodadeed noo soo marisoona noo soo adeegto raggaan dhalinyarada ay ka mid yihiin waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo salaamaynaa qolada warbaahinta oo aan leenahay codka siinbere meelaha dheerdheer waxa geeya waa ayaga, oon dhihi karno waxa isku mariya midkii waa ayaga, meel kasta waxa looga fiirsado waa ayaga. Wixii aan qabannay way arkaan, waad arki doontaa shaqadiinna saa u galnay, inta qaadanaysa waad aragtaan. Shoobara male, caqabad male, intii dadka masaakiinta la siiya qaadanaya. Waxaan ilahay arrintaas 100% waa idin ducaynayna.
Si kastoy ahaato, deeqdan raashinka ah ayaa Cumaan waxa ay sanad kasta soo gaarsiisaa qoysas danyara oo ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Dolow, Soomaaliya.
Hay'adda SSWC ayaa maanta daahfurtay qaybinta deeq isugu jirta afurin, maalgelin iyo dhar lagu talagalay haweenka maxaabiista iyo kuwa dhimirka ka xanuunsanaya, halkaa oo ay hay'addu ku wareejisay hay'adda kale ee Hormuud Salaam Foundation oo gargaarkaasi ka timid, islamarkaana gaar ku wareejisay hay'adda SSWC. Warkan waxaa inoo soo koobaya waryaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Hay'adda Badbaadada Haweenka iyo Carruurta ee SSWC ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay qaybinta deeq isugu jira afurin, maalgelin iyo labis ama dhar loogu talagalay haweenka maxaabiista iyo kuwa dhimirka la. Deeqdan waxaa bixinaya hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyadoo marsiinaysa hay'adda SSWC oo waqti dheer ka shaqaynaysa garab istaagga bulshada kuwooda nugul. Mashruucan maanta la daafuray ayaa kala ah maalgelinta haweenka ganacsiyada yaryar iyo haweenka danta yar, sida 72 qofood oo haween ah oo loogu talagalay $300 qofkiiba, taa oo ah maalgelin si ay ugu horumariyaan ganacsiyadooda yaryar. 50 haween oo loogu talagalay dhar kuna jira xabsiga dhexe, haween dhimirka ka xanuunsan oo loogu talagalay dhar kuwa oo iyagana gaaraya 50, iyo 140 qofood oo loogu talagalay bishan Ramadaanka raashin oo ah dadka masaakiinta si ay ugu afuraan. Kulankan qaybinta deeqda gargaarka ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda SSWC, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, guddoomiyaha degmada Hodan, hoggaanka ururada bulshada rayidka iyo dadkii la siinayey deeqda. Ugu horeyn, deeqaha ayaa xubnaha loo qaybiyey kuwa la siinayey lacagta maalgelinta iyo raashinka, waxaana dadka gacantooda ku siinayey maamulada hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay'adda SSWC, iyadoo sidoo kale dharka dhowaan la gaarsiin doono haweenka xarunta dhimirka ku jira iyo xabsiga dhexe. Waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda SSWC Hinde Axmed Faarax, waxaana ay ka warbixisay wakhtiga ay geliyeen sidii dadkani garab loogu noqon lahaa, deeqdana loo soo gaarsiin lahaa.
Madaxda hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo ah runtii hay'ad si fiican ummadda Soomaaliyeed u gacan siisa, u hiilisa ummadda Soomaaliyeed, gargaarta ummadda Soomaaliyeed, aan la mid ahayn hay'adaha kale, ayaa maanta waxaa nala jooga guddoomiyahooda Cabdulaahi Nuur ayaa nala jooga. Waxaa kaloo nala jooga bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa nala joogta. Marka waxaan leenahay dhammaantiin kusoo dhowaada borogaraamkan oo ah borogaraam aad iyo aad u qiimo badan, borogaraam muddo dheer aan soo wadnay, aan isla wadnay annaga iyo Hormuud Salaam Foundation aan isla wadnay iyo hay'adda SSWC. Haweenkaas hortiina fadhiya oo ganacsiga yaryar haysta sanad walba way kaalmeeyaan, waa 72. Waxaa jirta 140 ayagana raashinkaas ayadana la siiyo ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta 100 haweena oo xabsiyada iyo maxay ahayday iyo ku jira xabeeb ku jira, ayagana waa la caawiyaa. Waxaan leeyahay hay'adaha kale oo la mid ah, maxay ahayday, Hormuud la mid ah oo dalka ka shaqaysta, waxaan leeyahay ayaguna ha ku daysadeen, Ilaahay ha ka baqeen. Dalkan lacagaa ka soo gasha, waa ka shaqaystaan, lacagaha ay helaan waa dadka laga qaadaa, waa dadkan. Marka iyagana waxaan ugu baaqi lahaa inay ku daydaan Hormuud Salaam Foundation oo kale. Kolley waxaan leeyahay ma gaarayaan, laakiin at least waa inay ayaguna ay wax ku darsadaan. Waxaan leeyahay wixiina Allaha idiin barakeeyo. Waxaan leeyahay wixiina wax khayr qaba Allaha ka dhigo. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxay samaysaa kaalmo ay ugu tala gashay haweenkay Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ganacsiga yaryar haysta ayay ugu tala gashay. Waxay dhiibtaa sanad kasto. Marka waxaan leeyahay wixiina Allaha idiin barakeeyo.
Xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay'adda SSWC ku ammaanay sida ay isaga kaashadaan mar walba garab istaagga bulshada, waxaana ay xubnaha ay tilmaameen in shirkadaha iyo hay'adaha dalka ka shaqeeya in laga rabo in Hormuud Salaam Foundation ay ku daydaan bulshada duruufaha ay wajahayaanna ay gargaar gaarsiiyaan.
Waa Cabdullaahi, waa idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aadaan kugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa jadiisana jannadiina janna jisadiisa janna inuu ka dhigo. Haweenka Soomaaliyeed waxaan kugu baaqayaa idinka naftiina waxaa la idin siiyo, walaalayaal, inaad dabka ku shubanoo aad bar wax usoo samaysaan ilaa bilka bilaa waxay isugaysiine.
Waxa waaye Soomaalina inay ogaato, cod dheerna aan ku sheegayno, Hormuud waxay qabato isuma sheegayno. Wiigan gudihiisa waxa aan ka wiigan bishii hore ilaa iyo bishan horaanteeda waxaan ka qayb galay inta ay Hormuud qabatay. Markaan hal iyo labo ka soo qaato, hal iyo labo waxa ay sameeyaan lama tirikoobi karo. Waa ogtihiin ilmihii wadnaha la'aa ee 24-ta ah iyo dhaqaatiirtii ay keeneen. Waad ogtihiin, waa ogtihiin tacliinta sare waxyaabaha ay geliyaan.
Intaanoo dad Soomaaliyeed oo tabaalaysan ayay gacan siinaysaa iyo kumiyaal kaloo meel kale ku xiran. Marka waxaan leenahay wixii Allah u barakeeyo, Adinkuna waxaad ka heshaa Allah idiin barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa kulligiin wanaagaan isu raadinaynaa, wax ka badanaan heli doonaa insha Allahu tacaala. Marka guulaan idiin wada rajaynaynaa.
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa tilmaamay in xaalado adag ay shacabka wajahayaan, xilligii loogu baahida badnaana oo wax la gaarsiin lahaa la joogo.
Salaan kadib, maanta oo ah maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen SSWC, kaasoo sida warbixinta aad ku maqlayseen ay tahay ujeedadiisa in lagu gaarsiiyo taakulayn qeybo kala duwan oo haweenka Soomaaliyeed ka mid ah, haddii ahaan lahayn kuwa shaqeysa, kuwa kaloo danyar ah iyo kuwa xabsiyada ku jira ama kuwa ku jira xarumaha dhimirka. Hormuud Salaam Foundation sanad kasta waxaan qabanaa barnaamijkan aan ugu magac darnay ololaha bisha Ramadaan, kaasoo aan ku gaarsiino kaalmo qeybo kala duwan oo bulshadeena ka mid ah, iyadoo ay ugu badan yihiin dumarka. Dumarka hadda sanadkan oo aan mataqaanaa taakulaynta aan siinay waa ilaa iyo sideed qaybood waaye, sideed urur oo ka howlgala magaalada tan Muqdisho oo adeegyo kala duwan u qabta hooyooyinka iyo dhallaanka iyo guud ahaan bulshada. Barnaamijkan Ramadaanka waxaan shalay ka daahfurnay xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb. Halkaas way ku jiraan dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo maskaxda ama dhimirka ka xanuunsan. Maanta hadda munaasabadan waa munaasabaddii saddexaad oo haweenka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay ku gaarayso barnaamijkan taakulaynta bisha Ramadaan. Laba kaloo barnaamij ayaa saaka ka jiray magaalada. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdan wuu socon doonaa. Waxaa qayb ka ah agoonta guud ahaanteeda, waxaa qayb ka ah maxaabiista, waxaa qayb ka ah qaxootiga.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Fahle ayaa ka sheekeeyey sida ay mar walba ay xaaladda bulshada ay ugu warqabaan hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay'adda SSWC.
Qofka qiimaha qofka Soomaaliyeed ku fadhiyo waa hooyada. Hooyada marka la qiimeeyo ayaa ummaddu ay dhisantaa. Sanad walba meeshan waxaan uga qayb galnaa munaasabadan oo kale oo hooyooyinkan inay harqaan tolaan, kuwa harqaamo iyo la tolay lacagna la isugu darayaan goobjoog ka ahayn. Maanta kuwan waxaan ka rajeynaynaa waxyaalaha yararkaa, hooyadu duruufaha yararkaa unbaa fahmi karaa. Nolol ay ka soo saaraysaa $300 oo la yidhi, nolol weynay ka soo saaraysaa. Haddii caqligaasu ummadda inta waxhaysata ama ummadda maxay ahayto kuwa wax loogu dhiibay ay intaan gartaan, bulshadaadana aad dib wax ugu celiso, waxaad arki lahaydeen in maxay ahayto aan maantay aan horumar weyn gaari lahayn duruufaha dalkeenu ku sugan yahay. Hooyadu waa qofka u naxa qof kasta, waa qofka canugu markuu ooyayo ayada ku dhegaayo, waa qofka xaalad kasta ay ku taagan tahay oo gurigaas ka mid a.
Ugu dambeyn, dadkii deeqdan la siiyey ayaa u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay'adda SSWC, waxaana ay tilmaameen in mar walba ay garab u yihiin, waxaana ay sheegeen in xilli ay u baahnaayeen ay soo gaarsiiyeen deeqdan.
SWC maasha Allah, raashinka ayna siiyeen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maadaama ay dadka masaakiinta ay caawiyaan. Aad iyo aad aan ugu mahadsannahay caawinaadooda, maadaama abaare ay jiraan. Insha Allah kheyr iyo barako ayaan ka rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa Hormuud Foundation oona siisa maanta raashiin. Way ku mahadsan yihiin, iyo hay'adda SSWC oo ayadana taakuleen noo samaysay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Haatanna dalka Koonfur Afrika, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa kulan gaar ah la qaatay jaaliyadda beesha Side ee Koonfur Afrika oo baaq wadajir ah ka soo saaray xaaladda isugu jirta abaaraha iyo xayiraadaha ee saaran gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Mahad Maxamed Sheekh ayaa warkaasi South Africa inooga soo diray.
Kulankan gaarka ah ee ay kula yeesheen magaalada Johannesburg qeybaha kala duwan ee jaaliyadda beesha Sade ee Koonfur Afrika, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa baaq wadajir ah oo ay ka soo saareen walaac kaga muujiyey xaaladaha iskugu jira abaaraha iyo xayiraadaha saaran garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, iyagoo ka codsaday bulshada iyo jaaliyadaha ka soo jeeda inay si wadajir ah ugu gurmadaan abaaraha kana shaqeeyaan sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadaha siyaasadda ee deegaanka.
Halkan waxaa isugu yimid oo lagu soo dhoweynayaa ogaas ogaasyada Soomaaliyeed ka mid ah, Ogaas Maxamed, Ogaas Maxamed, Ogaas Axmed, Ogaas Faarax, khaniyu min atacriif.
Ummaddii Soomaaliyeed iyo ummadda Sadaba waxaan doonaynaa inaad u noqoto hormuud barri ka maalin haga oo ku haga ummadda cuqaasha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed aad la kaashato oo Soomaaliya midnimo u raadiso oo iskaashi u raadiso.
Gudoomiyaha jaaliyadda beesha Sade ee Koonfur Afrika, Mudane Aadan Niiniile, oo ka hadlay kulankan ay la yeesheen Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ayaa sheegay inay jaaliyaddu si weyn uga damqanayso duruufaha ka jira gobolka Gedo, wuxuuna dowladda Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland ugu baaqay inay mudnaan siiyaan xal u helidda caqabadaha jira si loo fududeeyo gurmadka abaaraha iyo isu socodka deegaanka.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo kow, gobolkanagi Gado garoommadiisa way xiran yihiin. Waxaan baaq u diraynaa dowladda in ay garoommada gobolkanaga u furaan. Waxaan kaloo baaq u diraynaa Soomaali meel kasta ay joogto in arrintaas laga dhiidhiyo. Waxaan leenahay siyaasiyiin, waxaan leenahay baarlamaan, qolo kasta oo ay khusayso in aan gabdhahanagii markii ay damcaan in isbitaal loo qaado garoon laga dhoofiye la waayo, waa arrin laga xun yahay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa, saad ogtihiinbo, waddankanagii waxaa ka jira abaaro ba'an oo dadkii iyo ummaddii oo dhan ay ku dhammaanayaan. Xoolihii baa dhammaaday, haddana dadkiibaa xaaladooda khatar ku jirtaa. Waxaan baaq u dirayaa dalkan South Africa iyo dhammaan dunida meeshaan ka joogno in aan ka qayb qaadanno.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ka hadlay kulanka gaarka ah ee beesha Sade uu kula qaatay magaalada Johannesburg ayaa sheegay inuu walaac ka qabo culayska ay abaaruhu ku hayaan dadka reer Gado iyo garoomada diyaaradaha ee xiran. Ugaaska ayaa ku booriyey bulshada deegaanka inay mideeyaan dadaalkooda oo ay ka tashadaan aayahooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqda ee abaaraha iyo colaadaha.
Reer Sade markii la yidhaahdo waa ummad ama waxaan odhan karnaa dad deegaamo fara badan degan weeye. Ka siyaasad ahaan iyo ka dhaqan ahaanba runtii wax badan baa ka qaldan. Arrimahaas laftigeeda sidaynu uga tashan lahayn oo talooyinkeennu u badsan lahayn inaynu shirar qabsanno, la iskugu yimaado deegaamadii, aynaan keliya annaan fiirsan waxa dalka ka socdee, deegaamadeenna waa inaynu u tashannaa oo taladaas aynu isugu imaannaa haddii Ilaahay. Arrimaha kale oo runtii saamaynta nagu yeelatay waxaa weeye gobolka Gedo. Waad la socotaan, mar kastaba abaaraha ay dhacaan dadka ugu dhibaatada badan oo ugu caqabada badan bay ka mid yihiin. Arrimahaas haddaanan laga tashan oo talooyin laga yeelan, haddii waxaad ogaataan inaad bini'aadinka dadka inaan wax weydiisanno waxaa ka muhiimsan inaynu ka hortagno waxyaabaha nagu imaan karoo kale.
Gabagabadii kulankan ee jaaliyadda Sade kula qaateen magaalada Johannesburg ugaaska guud ee beesha, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, ayaa kusoo dhammaaday jawi is afgarad iyo rajo leh, iyadoo ay jaaliyaddu muujisay midnimo iyo u diyaargarow ay ku taageerayso gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan abaaraha ka jira Soomaaliya. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Laascaanood, sheekada wiil yar oo ah ganacsade ka bilaabay ganacsi ayaa hadalhayn kala duwan halkaasi ka abuuray. Waryaha inooga soo warrama magaalada Laascaanood, Cabdishakuur Xidig, ayaa warkaa inoo soo koobaya.
Waxaan warbixin gaar ah ka diyaarinay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdikariin Cabdilaahi Caabi, kaas oo shalay baraha bulshada si gaara u qabsaday isagoo baahinaya sawir uu ku muujinayo xabad qara ah uu afar qaybood u kala jaray, islamarkaasina uu ganacsi ku abuuranayo.
Qoraalka uu raaciyey awgeed waxaa baraha bulshada aad loogu falanqeeyey saacadihii u dambeeyey. Wiilkan oo ku dhaqan magaalada Laascanood ayaanu la kulannay, wuxuuna sheegay inuu ku haminayay in ganacsiga yar uu maanta bilaabay uu noqdo mid guulaysta mustaqbalka, islamarkaasina uu rajaynayo tusaale dhiirigelin u ah dhallinyarada kale ee bilaa camalka. Falcelinta bulshada ayaa ahayd mid ballaaran, iyadoo dad badani ay ku ammaaneen himiladiisa iyo dadaalkiisa. Waa kan Cabdirashiid oo warbixintan aanu ku waraysanay kaga hadlaya waxyaabihii ku dhaliyey iyo weliba sida uu ugu haminaya hal abuurka ganacsi iyo isku filnaanta bulsho.
Wallahi waxay igu dhaliyey, marka aad bilaa shaqo tahay waa inaad xun la timaada hal abuurnimo ah. Bisha Ramadaanna qaruhu aad buu u socdaa. Marka jaanisyadan ka eegana waxay ahayd inuu qaruhu ma socon karayo. Runtii annaguna markaa bal ugu yaraan qofku wuxuun ka heli karayo. Marka taasaa keentay inaanu bilowno. Wallahi hami sare oo weyn runtii. Meel hoose yaanu joognaa, meel sare inaanu gaarnaan rajeynaa insha Allah. Wallahi waxay iga dhigan tahay, marka hore dadka aad u xiiseeyay ma ihi social mediaha, laakiin shalayto dee waxay ahayd maalin khaasa ka duwan maalmihii hore. Sawir aad qaaday oo aad dhigtaa inuu meel gaadho runtii oo falcelin badan la yimaado waa wax aad iigu weyn bay ahayd. Qofkana wax markuu aad u yaqaanay buu wixii de lamana aadna ma xiiseyn jirin moogta. Marka dadkaa xitaa ii sheegay soo wacay igu yiri bahalkii waa socday. Marka anigu dadka youtuberadii waxaasaan ka maqli jiray wuu qarxaayo. Anigu marka odaynimo un baan muujiyo, dee intii un baan ku hayay. Waxa weeye wax kale ima soo gelin, laakiin waxaan rajeynaya hadda in lala socon doono insha Allah. Wallahi heerkayga waxbarasho secondary-ga waa waqti horaan dhameeyey. Jaamacadda waan galay, laakiin waa iskaga haray sababo jira awgood ama xaalada markaa taagnaa. Marka jaamacad waa gaaray, laakiin waa ka baxay. Meelo kala duwan baa kasoo shaqeeyey meheradaha magaalada, sida bakhaarada, sida bashariyada kale. Wallahi waxaa u dhexeeya halkaa markuu kuu saaran yahay adaa leh, laakiin markaad qof kale meeshiis joogto ma lihid. Waqtiga la doonaa lagu oran karaa, waqtiga la doonaa lagu oran karaa duulfaa jira iska tag. Laakiin halkan kastegisteeda iyo joogisteeda iyo go'aankeeda adigaas kale farqi weyn baa u dhexeeya runtii. Waa waxaad leedahay waxaadan lahayn, waa wax aad u weyn. Marka waa wax weyn baa u dhexeeya runtii. Wallahi qof kastaa family buu leeyahay. Anigu haddii aanan family jirin waa iska nasan lahaa runtii. Marka taasaa keenaysaa in lagu sugayo, naftaada ku sugayso, waalidkaa ku sugayo, cid kastoo waalidka la nool iyo qaraabadii ehelkuna ku sugayaan. Dee nin baa tahay marka weliba reer mas'uul ka tahay, waaba ka duwan tahay marar kale. Waqtigu si kasta ha kugu ahaado, laakiin qof kastaa ma dareemi karo xaaladaha noocaas. Waxaa dareemi kara qof aragti dheer leh, qof dee sidoo kale caqabadaha kusoo koray soo maray waa dareemi kara, laakiin qof kale xitaa ma sawiri karo, iska daa inuu dareemayo. Wallaahi aniga iyo Soomaali fariinta aan u dirayaa waxa weeye, Soomaalidu kolle waa is tahay meel kastay joogto guud ahaan, waana is ahaan doontaa. Aragtiyo hala kala qabo kala duwan ama qoloba siday doonto, laakiin dee shalay aniga waxaaba tusaale igu filaa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba meeshay joogto runtii si qiimo leh ay iga falceliyeen, ay ii soo dhoweeyeen, waxa weeye ay la taliyeen, waxa weeye ay ii garab istaageen. Wax la qiyaasi karaya ma ahayn. Markaasoo kale waxaa soo oranaysaa Soomaalinimadu waxa ugu wanaagsan nolosha.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka South Korea ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib maxkamadeyn muddo dheer ku socotay oo maanta go'aanka maxkamadda la soo saaray. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Cagta.
Wararka ka imanaya dalka South Korea waxay shaaca ka qaadeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Yoon Suk Yeol in lagu xukumay madaxaha ku furto, taasoo ka dhigan inta noloshiisa ka dhiman inuu xiraanayo, iyadoo loo haysto arrimo lagu eedeeyey oo ah arrin la xiriirta qiyaamo qaran iyo inuu ku dhaqaaqay hadda ka hor 2024 dalka inuu xaalad degdega kusoo rogay iyadoo wax qiila aan loo haynin. Wixii markaa ka dambeeyey culaysyo xoogle ayaa ka jiray dalkaasi South Korea magaalooyinkiisa kala duwan, iyadoo weliba waxyaabaha lagu eedeeyey Mr Yoon Suk ay ka mid tahay inuu ciidamada u diray aqalka golaha baarlamanka oo uu yidhi qolyaha mucaaradka ah ka soo saara, taasoo iyaduna culayskeeda iska lahayd markii ciidamadu arrintaasi ay ku dhaqaaqeen. Wixii markaa ka dambeeyey waxa ay baarlamaanku go'aansadeen iyo sharciyaqaanada dalka South Korea in madaxweynaha jagada laga tuuro, taasoo muddo qaadatay iyadoo ay jireen culaysyo badan oo ah isu soo baxyo xoog leh iyo aagga uu joogay oo ay soo buuxdhaafiyeen dadka isaga taageerayaasha u ah.
Iyo ciidamada oo markaasi la gaari kari waayey. Dhowr jeer ayay maxkamaduhu waxay amreen in lasoo qabto, laakiin suurtagal ma aanay noqon. Jagada markii laga tuuray 2024 ee bishii Disembar uu saddexdeedii ku baaqay in dalka xaalad deg dega uu ku soo rogay, laakiin wax yar ay noolayd amaba ay shaqaysay ee dib markaasi looga noqday. Taasi ay keentay wixii markaa ka dambeeyey sharciyaqaanada dalka iyo baarlamanka iyo madaxweynahaas hore ee Yoon in ay noqdeen kuwo iyagu markaa si toosa isaga soo horjeeda. Ahaataba, markii jagada laga tuuray ayaa maxkamadiintiisa la bilaabay, iyadoo culays kale ay noqotay sidii loo soo gacan geli lahaa ee lagu soo qaban lahaa, laakiin aakhritaankii lasoo qabtay. Maxkamadiisa oo socotay ilaa 2025 ayaa aakhritaankii Khamiistii maantay waxay ahayd in laga dhawaajiyey go'aanka, iyadoo markaa lagu xukumay xabsi daa'in loo eedeynayo inuu dalka qalqalgeliyey. Laakiinse isaga laftiisu maxkamadda uu ka hor yidhi: "Waxaa la igu sheegayaa oo dhani ma jiraan, wax dembiya oon galana male. Sababta aan u sameeyey arrintaasina waxay ahayd in looga hortago qolyaha iyagu mucaaradka ee markaa diidan nidaamka dowladda," iyo warar kale oo sheegaya inuu qiil uga dhigtay in xaaladda deg dega ay ahayd in laga hortago dacayadaha iyo weliba nacaybka ay dowladda Waqooyiga Kuuriya u qabto oo ay ood wadaag yihiin. Laakiinse qolyaha dacwad oogayaashu nidaamka markay mareen cadaaladda waxay ku soo rogeen habab kala duwan oo loo arko inuu khalad galay, wuxuuna noqonayaa Mr Yoon madaxweynihii ugu horreeyey ee South Korea isagoo jagada haya markaas jagada laga tuuro kadibna la maxkamadeeyo. Garyaqaanada isaga u doodaya ayaa waxa ay sheegeen una sheegeen maxkamadda inay la xiriirayaan isaga lafahantiisa, maadaama ay isaga matalayaan, si ay u weydiiyaan in arrintan rafcaan laga qaato ama abiil waxa loo yaqaano afka qalaad iyo in kale. Laakiinse waxa uu ku dacwinayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Mr Yoon Suk in haba yaraatee wax qalada uusan gelin, laakiin cadaaladdu ay dhinac ka raran tahay oo ah mid isaga markaasi kasoo horjeeda. Lama oga inay rafcaan qaadan doono iyo in kale, laakiin qolqolatooyinkii ka dhacay dalkaasi kadib dib ayaa markii dowladda u dhacday madaxweyne cusub loo doortay. Taasina waa midda iminka keentay dalku inay xasiloonidii ay kusoo laabato. Wadankaasi South Korea waa waddan marka la fiiriyo dhaqaalihiisu uu fiican yahay, dadkiisuna ay badan yihiin, dhinaca siyaasaddana xiriir aad u wanaagsan la leh marka la fiiriyo waddanka Maraykanka, oo ciidamo aad u fara badan oo gaaraya ilaa 28,000 oo ciidamada militariga dalka Maraykanku ay iyagu fadhiyaan waddankaasi South Korea, taasoo markaa ujeedka uu yahay loo fadhiisiiya laba arrimood: waddanka China oo layska soo horjeedo iyo Waqooyiga Kuuriya oo mar kasta lagu eedeeyo in ay samaystaan nucliyarka noocyadiisa kala duwan. Haddaba lama oga abiilka amaba rafcaanka u qaadan doona iyo xaaladdu sida ay tahay iyo weliba waxa kale ee ka dhalan kara maxkamadan iyada ah iyo go'aanka ninkan xabsi daa'imka lagu xukumay madaxweynihii hore, iyadoo maalinkii maanta ahaa bartamaha magaalada Siyool ee xarunta dalkaasi si aad iyo aada loo soo buuxdhaafiyey ciidamada kala duwan oo boolisku ugu badnaa, iyagoo watay basas iyo gawaari kale. Aagaga maxkamadda soo gala oo dhanna waddooyinka la xiray, iyadoo laga cabsi qabay deganaansho la'aani inay ka dhacdo maalinta xukunka madaxweynihii hore ee waddankaasi South Korea. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tani kulanto dambe, nabadgelyo.